Dareenka Madaxweyne Muuse ee inuu ku guul daraysay madaxweynihii aanu ku guulaysan markii labaad oo qadar ah, inuu hibateeyo uu xisbiga Kulmiye maanta uu isagu burburkiisa ka shaqeeyay inay ceeb ku tahay baanu arkaa anigu Cabdilcasiisan. Waxaanan arkayaa dhibaatada xisbiga Kulmiye sanad haysataa imika laga soo bilaabo maalintii uu Madaxweyne Muuse kursiga madaxweynaha ka dego, xilka madaxweynaha si wanaagsan u wareejiyey, oo anigu dareenka aan qabay qabaana ay ahayd sidaa uu xisb u wareejiyey tii xukuumadda ee tii xisbigana 23-kii u wareejiyey, inuu walaalkii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna ku dhisa madaxweynenimada, walaalkii Cabdicasiis oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigana ku dhisa guddoomiyaha xisbiga, xisbigana uu ku dhiso isaga u amustambeede hiil iyo hooba la berber istaago. Waxaa cad oo muuqata walaalkii madaxweyne hore Madaxweyne Muuse sanadkaa inuu shirarka uu qabanqaabinaya dhammaantood ahayd sidii hoggaankan xisbiga gebigiisaba loo bedeli lahaa. Tii hoggaanka xisbiga lagu sheegayo hoggaan fadhiida, hoggaanaan shaqaynayn, hoggaankana hoggaankeena waa kan dacaayadda iyo hadalkaasina ay ka socoto dad aan laayiq u ahayn. Madaxweyne Muuse hadduu intii hore oo dhan qarsoonaa, annaguna si walaaltinimo iyo dad isjacayl aanu isku barbar joogna, iminkana jacaylkii naga dhexeeyo, isagaa Mujaahid Maxamed Kaahin u diidan inuu musharax xisbiga ka noqdo, guddoomiyana kasii ahaado. Isagaa u diidan Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ku ag dhintay oo toddobadaa sannadoodii uu madaxweynaha ahaa aanan xil dalka ka qaban inaan guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkaana sii joogo, guddoomiyaha xisbigana aan noqdo. Isagaa diidan, isagaa dibadda ku dhisaya guddoomiye cusub oo xisbiga oo aan qarsoonayn. Madaxweyne Muuse xaqna uma leh, waana ku ceeb, waxaana ka garniqi Somaliland. Xisbiga Kulmiyana Madaxweyne Muuse wakhtigiisa wuu soo qaatay. Ceeb bay ku tahay inuu Maxamed xagxagto, ceeb bay ku tahay inuu Cabdicasiis xagxagto, ceeb bay ku tahay in Axmed Cabdidheere oo saaxiibkiisii koowaad ahaa maanta ay siyaasadda ku kala tagaan ama ku kala fogaadaan. Ceeb bay ku tahay in wasiirkiisii hore maanta ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan ay ku kala tagaan iyo dhammaanba xisbiga, oo uu maanta abuuro Muuse qayb cusub oo isaga ku abtirsata oo la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaa iskhilaafsan. Xaasha lilah, xisbiga Kulmiya isma khilaafsan. Doodii xisbiga Kulmiye gudihiisa way taallaa, waanay taallay weligeedba, waanay ooli doontaa. Halkaa dood baa lagu qabtay, loo qabtay guddida fulinta ee xisbiga. 35 xubnood baa dooddaa ka qayb galay. Waa nin walba siduu doonayba wuxuu cabiray, waa lagu kala duwanaa. Rag isjecel baa dooddaa ku kala duwanaa oo ku kala baydho, nin walba siduu doona u hadlay. Gabagabadii maxaa la isku raacsan yahay, loo badan yahay ayay noqotay? Waxaan qarsoonayn oo shacbiga reer Somaliland ka qarsoonayn walaalkii Madaxweyne Muuse waxa uu wado. Aniga si gaara Cabdilcasiis ahaan waxaan u arkaa inuu igu xadgudbayo siyaasiga reerka maanta ee isaga booskii fadhiyaa, booskiisii fadhiya waa aniga. Anigu 23 sanan xisbigaa soo joogo, isagaaban xisbiga uga soo horreeyey, isagaan dhisayoo han aan lahaa iyo himilo aan lahaaba walaalka aha kaa horeeyo, duco waalid iyo tu ehel iyo tu reerba aan ku qaatay. Constituencyga iyo deegaanka aanu Muuse maanta ka soo wada jeedno, inuu Muuse yidhaahdo xisbiga Kulmiye cid kuma matelayso oo xisbiga Kulmiye waa la dhacay, Madaxweyne Muuse Maxamed Kaahinna yidhaahda shinni baa ku wareegsan, waa nin wanaagsane, dad baa aftu shinni baa ku wareegsan oo ciyaal baa qasaya. Waa ayo ciyaalka Mujaahid Maxamed Kaahin ku wareegsan ee qasaya? Hoggaanka xisbigu dhammaantii marka laga reebo walaalkay saaxiibkay murashixii madaxweyne ee hore xisbiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga guddida fulinta, murashixii madaxweyne ku-xigeen xisbiga, waa shakhsiga keliya hoggaankayaga naga maqan. Waa walaalkay, waanu jecelahay, Ilaahay idamkiina waanu isfahmi, xerada uu leeyahay baanu iman doonaa, uu joogi doonaa, wuxuuna ahaan doonaa wixii uu xisbigan ka ahaa, cidina aanay ka horjoogsan karin. Guddida fulinta aqlabiyadeedii meel bay joogtaa, golihii dhexe xisbigu aqlabiyadiisu meel buu joogaa. Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyaha xisbigu waa qofkii uu ku wareejiyey Madaxweyne Muuse xilka guddoomiyenimada ee xisbiga. Muxuu ugu wareejiyey walaalkay Madaxweyne Muuse Madaxweyne hore Muuse Maxamed Kaahin Axmed hadduu kaga daba imanayo, muxuu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga aniga iigu dhisay hadduu igaga daba imanayo? Miyuuse ilaabay maanta isagu xisbigani wuxuu sharaf iyo karaamo iyo xoolo iyo xil lahaa qofka u badsaday inuu isaga yahay? Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, wuxuu ku hagaagay wakti mucaarado adag iyo xisbilxaakim Uduba lala tartamayey. Dhaqaalaha uu ku howlgelayay madaxweyne ku doonayey iyo hawsha uu gelayay oo dhan jeebkiisa iyo dadka asxaabtiisa iyo xisbigiisa ahayd. Madaxweyne Muuse intaaba way ka duwaneyd. Marka tolkii iyo asxaabtiisa laga yimaado, xisbigiisii iyo xukuumaddii talada haysay ayaa madaxweynenimada gaadhsiisay. Ragga gaadhsiiyey een weligii agtiisa ka hadal ee wuxuu doonaya ag taagnaana mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed ee maanta guddoomiyenimada hala soo dhaafiya uu leeyahay ayaa ka koowa. Anaa ka mid ah oo isku arkaya maanta siyaasigii 15kii isaga u tanaasulay, xisbigaa cid walba uga soo horreeyey, oo maanta Kulmiye cid iga sheegan karta aanay jirin. Ragga walaalada ee ku jira ee ciidda ka badane ila wada mustawaan aan dhammaantood salaamay, waxaanse aan dhammaantood qadarinayo. Waxaanse u jeedaa un waranku halkaa uu ka socdo ee madaxweyne Muusihii marnaba mid la filayay may ahayn. Abaal nin galaa waa badan yahay, nin gudaasa wuu yaryahay. Arrinta guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo guddoomiye uu yahay saaxiibkay walaalkay Siciid, oonu golihii wakiiladooda ahayn, waa guddi u magacaabay madaxweyneheena hore Muuse Biixi Cabdi. Kalsooni 100% aanu ku qabnaa. Waxay noo soo jeediyeenna sharcigaanu eegaynaa, jawaab deg degaanu ka bixin doonaa. Annaga iyagu isdiidi mayno, sharci bay ku dhammaani. Waxay soo jeediyeen baanu eegi, qodobaday cuskadeen baanu eegi, kuwaanu cuskanaanu eegi. Wax alaali wax ka xumaanayaana haba yaraatee ma jiro. Inuu damaashaado madaxweyne Muuse oo uu cawaasif kiciyo oo uu yidhaahday xisbigiibaa burbura oo xisbigiibaa maxay la wareegay ama xisbigiibaa reer laga qaaday, sida maanta suuqa taala la yidhaahdaa, ceeb bay ku tahay. Xisbigani weligii reer ma noqon. Xisbigan codka madaxweyne reer kelidii soo saara ma jiro. Hadduu reer kelidii xisbi madaxweyne soo saarayo, muu dhaceen Muuse imika siduu u soo baxay 2017kii ayuu mar labaad ugu guulaysan lahaa. Muu dhaceen Cabdiraxmaan Ciro 2017kii. Had iyo jeer axsaabta marka doorashada madaxweynaha la gelayo, reer xisbi reer madaxweyne ma soo saaro. Xisbiga reer noqdaana wuu saqiraa, mana jiri doono. Nin reer keliya madaxweyne ku noqon doonaa ma jiro. Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka guddoomiyaha xisbiga, waxaan qabaa constituencyga aan ka soo jeeday Muuse ka jooday reerka Subeer Awal isagay madaxweynaha ku dhisayaan. Guddoomiyaha xisbigana dadka hankaale baan anigu kow ka ahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, walaalada iyo saaxiibadii dadka xisbiga ku jiraan. Tartanku waa la ogoliyay, inkastoo weligeed guddoomiye lagu tartamo, wax dhibi kama jirto. Laakiin dadka walaalkay Muuse siduu wax u wadaa waa si ah dalyuu kaa dambayn, xisbiyuu kaa dambayn, reeryuu kaa dambayn, saldanadiyay kaa dambayn, wax kaa dambeeyayay jirin. Taasina waa qalad. Waxaana iga markhaatay ummadda Somaliland, walaalkay Muuse waxaan u arkaa madaxweynihii hore, anuu qadarinu haya, anuu sanadkaa imika waxa dhacayay maalin keliya aan ka hadal, maalin keliya aan hadlo. Maalintii 23kii, 25kii lagu ballansanaa in laga sameeyo mudaharaad meesha la yidhaahdo garoonka Xawaadle ayaan hadlay 23kii. Waxaana sheegay xisbiga iyo reeraha in la kala duwo. Saldanadu waa reeray matashaa, xisbiyadu waa xisbiye qaran, xisbiga reer noqdaana ma jiro. Marka xisbigan Kulmiye laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta 2023ka waa xisbigaa la isku dhiibdhiibayo ee xilalkii ugu badnaana Muuse uu yahay. Hadday tahay 13 sano oo ah guddoomiye xisbi iyo hadday 7 sano oo madaxweyne aad tahayba, xilkaa hayena walaalkii madaxweyne Muuse yahay. Waxaan leeyahay walaalkii madaxweyne Muuse, maalin baa anagoo iska kaftamayno joogna madaxtooyada ayuu kaftamay. Wuxuu ku kaftamay kaftan run ah, walaaltinimo, saaxiibtinimo. Markii Cabdicasiis la tartamay, dad badan baa jooga oona wada fadhinaa. Haddii Cabdicasiis Samaale berigii igaga guulaysan lahaa tartankii xisbiga, Anigu maan dhiseen buuri, wallaahi inaanan ag joogeen, tuu isagu yeelay maan yeeleen buuri. Waan qoslo, wuu iga dulqaad badan yahay buu raaciyey, wuu iga dulqaad badan, waa kelmad fiican, waan ka guddoomay. Maalin dambe uun dadkii meesha joogay baan la kaftamay isaga oo waxaan ku uhi, walaal Muuse, aan maalintaad saa lahayd waxaan u qaatay un inaad doqonnimo iyo nacasnimo ii qaranayso oo aad leedahay Cabdicasiis waa nin doqonoo dulqaadka iyo isku tanaasulka iyo isqadarinta iyo waxaasi waa doqon. Markaa sabirka, dulqaadka, is-ixtiraamka, liqitaanka wax kasta, saamaxaadda, walaalkii Madaxweyne Muuse intaaba ceeb buu yaqaanaa, ceeb buu yaqaanaa. Waana takalifaysaa haddaan intaa aamusnaa, haddaan wax badan xeerinayay, inuu maantana yidhaahdo anaaga mar kale musharaxa. Madaxweyne Muuse wuxuu ka yidhi fagaaraha maalinta habeenkaa dhowid, musharax mayi, daadaydaan saamaxaynba. Waa hadal qof weynoo la rumaystaa, laakiin ficilka uu samaynaya taa wuu ka duwan yahay. Aad u qaali qaali oon jecelahay, isaguna uu jecel yahay, ana aan jecelahay, familina aanu aniga isagii adigu isagu iyo aniga iyo ninkaasba nahay ayaa maalin dhaweyd aan wada hadlay. Wuxuu yidhi, Cabdicasiisow, ma guddoomiyaa doonaysa mise musharax baa doonaysaa? Saasaan ku yidhi xisbiga Kulmiye. Waxaan ku yidhi, su-aasha maxaad ku keentay? Dee maya, asalka maxaad doonaysaa buuri. Waxaan doonayaa baan ku yidhi, marka walaalkay Maxamed Mujaahidku uu noqdo musharaxa madaxweynaha, inaana guddoomiyaha xisbiga noqdo, sidii walaalkay Muuseba uu ahaa, sidii walaalkay Maxamedka. Iska dhaaf buuri, musharaxnimada iska dhigo, aduma waxaan guddoomiye ahayn baa doonaysaa. Waxaan ku yidhi, anu guddoomiye xisbigu ma doonaya, laakiin musharaxa madaxweynaha walaalkay Maxamed Kaahin baan ku dhisaya. Maxamedka saddex jeer markuu igu celiyey ayaa waxaan ku yidhi, ma waxaad u jeedaa musharaxa madaxweyne Muusaa noqonaya? Waxaad u sheegtaa baan ku yidhi walaalkay saaxiibkay madaxweynaha hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynuhu waa Maxamed Kaahin, Ilaahay idamkii ee xisbiga 29ku. Aniguna guddoomiyaha xisbiga, raggaa walaaladee saaxiibadee wada tartamaya, wada damacale ee Ilka Case ka mid yahay, wada badanee Doctor Shiine ka mid yahay, Cabdiraxmaan Sultiil ka mid yahay, oo Cabdiweli ka mid yahay, Wasiir Cabdiweli ka mid yahay, aadka u badan wada damaca leh ee uu ka mid yahay Rashiid Gaarif ka mid yahay, ee uu ka mid yahay mataqaana nin wal Maxamed Ilkaasi ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdilaahi Muuse ka mid yahay, raggaa dhammaantood, Cabdiraxmaan Sul ka mid, dhammaantood nin walba walaalun baan oro garhkumaan qabano, war walaalayaal ii daysto mar markay gaadha waqtigeeda. Waxaad u sheegtaa baan ku uri walaalkii Madaxweyne Muuse, waxa ku yidhi Cabdicasiis ku dheh, iska naso, iska fadhi, ka daa xisbiga qaska iyo dhibaatada, musharaxnimo dambe oo ku harsan ma jirtay. Waxaan leeyahay walaalkii Madaxweyne Muuse, kafa, intaasi buuq iyo qaylo kuugu filan. Xisbigan waxaan ku raacsanahay walaalkay guddoomiye Maxamed Kaahin in xisbigan meel keliya looga taliyo, oo xisbigani guddoomiye keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen koobaad oo keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen labaad oo keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen saddexaad oo keliya leeyahay, guddoomiye ku-xigeen afraad oo keliya leeyahay, xoog haye guud leeyahay. Intaasoo hoggaanka xisbiga inaan xisbigan guriga walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi aan guddoomiye xisbi iyo musharax xisbi lagu soo magacaabayn. Waxaan leeyahay walaalkay Madaxweyne Muuse, ka xishoo xisbiga, ka xishoo walaalka Mujaahid Maxamed Kaahin, anigana iga xishoo. Ummadda Somaliland ee waxaad samaynaysa arkaysa, ummadda aad ka dhalatay ee kuu hilisay ee madaxweyne kaa dhigtay ee mujaahidkii qaranka maanta, mujaahidkii ummaddaa usoo halgamay ku aragta, wixii aad mudnayd way ku siiyeene, waxaad ka daysaa shirdoceedyada aad beesha aad ka dhalatana kala qaybqaybinayso, reer hebel iyo reer hebel, Somalilandna kala qaybqaybinayso. Madaxweyne Muuse, ka daa sidii sharafta lahayd ee aad ku wareejisay musharaxa madaxweyne, ee aad ku wareejisay hoggaanka xisbiga, tanna ku daayo xisbiga mustambeed. Axmed Siilaanyo wuu ku dhisay Muuse, madaxweyne ka dhigay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wakaa waa madaxweynihii hore leeyahay. Maanta Somaliland isaga ugu jeceshay. Hadduu musharax madaxweyne mar dambe noqdo, wallahi codka ugu badan Daahir Riyaale Kaahin baa la siinaya, madaxweynaheennaa hore. Madaxweyne Muuse, waa maxay waxa ka maqanay? Waa maxay cudurka Kulmiye galay ee Madaxweyne Muuse ka galay? Waa maxay qabyaaladan qaawan ee ah reer hebel baa xisbi leh? Xisbiyada codadka waa loo kala bataa. 2002, 2010, 2017, 2024 haddii la yidhaha see loo kala badnaa, waxaa xadidaya kolba duruufta markaa taagan. Madaxweyne Muuse inuu ka cadhoodo maxaan mar kale u guulaysan waayey isagay ceeb ku tahay.
Madaxweyne Muuse hogaankii xisbiga 23-kii halkaa uu ku soo dhisay inuu waan duminayayda isagay ceeb ku tahay, mana dumin karo, mana dumin karo. Madaxweyne Muuse, xisbigani gacantaada kuma jiro, gacanta guddoomiye Maxamed Kaahin iyo hogaanka xisbigu ku jira. Hogaankii xisbiga lixda xubnood ahayd shan baa caawa wada joogo, maanta wada joogo oo isku go'aana. Afkaarteedu ha kala duwanaato, guddidii fulintaa badideedii baa joogta. Afkaartaydu inay kala duwan tahay oo doodaha si adag la isku loo doodaa ceeb maaha. Dhallinyarta iyo ragga aad ciyaalka ku sheegtay ama aad shinnida ku sheegtay waa intii u mudnayd ee adiga kula shaqaystay, waa xildhibaanadii degaankaaga, waa xildhibaanadii Somaliland oo dhan intii adiga Kulmiye kula socotay, waa guddida fulinta ee xisbiga, waa rag haddaan iminka magac dhaba idhaahdo ciidda ka badan oon ka kala tegayo oo aanan magac dhabayn. Inaad raggaa maanta ciyaal ku sheegto ama aad ku sheegta shinni ku sheegto, shinnidu horta malabayba samaysayo, waa wax wanaagsan, laakiin xagga wanaagsan ulamaad jeeda waxuu la jeeday shinni wax cunaysoo dagaalamaysa. Maxamed Kaahinna yahay shakhsi macaan oo wanaagsan oo ay shinni cunayso oo la dhega maya. Maxamed waa shakhsi macaan oo qiimo leh, waa runtaa, laakiin macaankiisii adaa wada goostoo wada muudsaday una diidan inuu musharax noqdo. Maxamed waa xilligaa dhisi lahayd ee uu madaxweynaha bedelaya Cabdiraxmaan noqon lahaa haddii Ilaahay u qoray 29-ka. Cabdilcasiisna waa kaad guddoomiye ku-xigeen kusoo guddoomiyaha ku dhisi lahayd. Anigu maanta muddo dheer waan soo joogay, muddo dheeroo dambana way sii sugaysaa. Ummadaydan taariikh baan uga tegey, ii qolmi maysa taariikh xun oo dadkayga aan ku qabaaleeday aan ku kala saaray, iina qolmi mayso taariikh xun, iimanay qolmin. Ama adiga aan madaxweynenimadii kugu dhisi waayo ama aan walaalkay iyo dadka wada xisbiga jooga qofna waxay noo qormaysaa. Madaxweyne Muusow, madaxweyne hore walaalkay Muuse Biixi Cabdiyow, adiga oo fadhiisan la, adiga oo maanta laguu qaadaya heesaha ah dabadaa cunto lama cunin, waa dalku wuu kuu jeelay, dalku wuu kuu baahday, soo noqo mar labaad. Heesaha noocaasi maanta laguu tirinaya taariikh bay dadkan xasuusinay, waa laga soo gudbay casriga. Madaxweyne Muuse, walaal oo saaxiib oo walaalkay madaxweyne hore, jooji tiktokariska maanta musharax madaxweyne 29-ka aad u wadata ee kula socda iska jooji. Waxaa kuu fiican nasasho gurigaaga ah, waxaa kuu fiican walaalkaa Maxamedood madaxa ka dhunkato oo tiraa haddaan kugu dhisi waaye 24-kii oo intaan fadhiistay dib u fadhiista aan madaxweyne kaa dhigi waayey, ta dambe 29-kan kugu dhisi dheh, anigana igu dhis guddoomiyaha xisbiga iyo xilliga Ilaahay gaarsiiyo musharaxnimada xisbiga Kulmiye, goor Ilaahay ka dhigaba ama cidda kale Ilaahay u qoro. Madaxweyne Muuse, walaal oo saaxiib, dad walaala aynu nahay. Taariikhdu maanta waxay qoraysaa, Madaxweyne Muusow, inaad adigu xisbigaagii baabinayso adoon baabin karin. Magaxuma halkaa kaaga taalla. Waxaad og tahay saldanadii reerkeennu halka ay ku dambaysay aad og tahay, waana intaad adigu madaxweynaha ahayd. Inta saldanadii ay qasantay intaad adigu madaxweyne ahayd wey. Dulqaadka iyo sabirka iyo kala dambaynta iyo xishoodku agtaada yuu ka noqonin doqonnimayuu ka noqon ee intaasiba waa sharafii karaama. Madaxweyne Muuse.